Ama nusqaamow aan siduu yahay eego ee kana siibkana saaray.
1dii Julaay 1960kii ayay Midoobay labadii dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. 26kii Juun markii maxkamiyadda Ingiriiska Somaliland xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Sidaan la wada soconay, intii ka horreysay 1dii Luuliyo 1960kii waxay ahayd dowlad gooniya, waxaana noqdeen dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Ilaa Luuliyo 1960kii, isla maalinta Koonfur ayaa xorowday, kadibna labada dal ayaa Midoobay, waa Somaliland iyo Soomaaliya. 4 cisho kadib Somaliland ayaa la midowday dowladda dalka Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ee maalintaasi dhacday ayaa ahayd in Somaliland si bilaa shuruuda ula midoobdeen Soomaaliya, iyagoo ku mixibo heesayaan maalin hasheeni Maandeeqa. Dadka reer Somaliland ayaa ku guuldaraystay midnimo dhex marta labada dal. Somaliland ayaa kala kulantay khasaare naf iyo maalba la midowga dowladda Soomaaliya, iyadoo ay meesha ka baxday humuumtii hankii loo qabay in la helo shan Soomaaliya mida. Dadka reer Somaliland oo markiiba dareemay in la khiyaamayo, islamarkaasina bilaabay inay xornimadooda kala soo noqdaan goboladii koonfur, ayaa waxaad arkaysaa sugaantii markii hore ku baaqaysay midowga iyo soomaalinimada oo mar qura isu bedeshay in ay sheegaan sida loo khiyaameeyey. Wuxuuna yidhi Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistay, wuxuu arrintaasi kaga hadlayey waxaa ka mid ahaa beydkeedii: Duqeydii baarlamaanka iyo kadib waa Xamar bishii Julaayo 1961dii waxaa dadka reer Somaliland gaashaanka ku dhufteen oo aqliyada ku diideen dastuurkii qeexaya lagu sharciyey in israaca labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin nasiib darra, dowladda markaasi jirta ayaa waxay diiday inay aqoonsadaan maxsuulka doorashada, sababta maslaxad baan ugu jirin arrinta. 1967dii waxaa dalka ra-iisul wasaare ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka uu madaxweynena ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 15-ka Oktoobar 1969kii waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana midnimadii 60kii guuldarro ku dhammaatay markii 21-kii Oktoobar 1960kii uu dalka ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan oo ay dhigaan ciidamada qalabka sida, waxaana talada la wareegay ciidamadii hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. 21-kii Oktoobar 1970kii waxaa Siyaad Barre ku dhawaaqay inay Soomaaliya qaadatay nidaamka hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, taasoo la rabay in lagu bedelo inqilaabkii hab ku salaysan dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxaana loo ololeynayay wixii loogu magacdaray kacaankii hanti wadaagga Soomaaliyeed. 27-kii Janaayo 1991dii ayaa ciidamada SNM gacanta ku dhigay dhammaanba dalkii hore loo odhan jiray Somaliland. Dabadeedna madaxdii SNM ayaa waxa ay ka shaqeeyeen in ay heshiisiyaan oo ay walaaleysiiyaan beelihii Somaliland wada deganaa. 18-kii May 1991dii shirbeeleed ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu go'aansaday laguna dhawaaqay gooni sutaagga qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya, Nairobi, Hargeysa.